Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena caawa u waaweyna waxaa ka mid a mucaaradka oo shir ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka Soomaaliya qaabkay oo la dhaqmaysa shacabka ku qabtay Muqdisho. Xisbiga talada haya ee dalka oo shirar ka soo horjeeda mucaaradka ku qabanaya magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo qaab aana qabiil isugu laayay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Somaliland oo Hargeysa kula kulmay madaxa ugu sarreeya ciidamada Mareykanka ee Africom. Qodobada dibadda caawa ay khiyaaraya idihaynana waxaa ka mid a wadamada reer Yurub oo ku kala qaybsamay aqoonsiga dowlad madax bannaan ee Falastiin iyo shacab fara badan oo dowladda Talyaaniga ugu baaqay in ay ku cadaadiyaan sidii ay markaasi u aqoonsan lahayd Falastiin. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan khiyaaraya idahaynaa, anigoo Xasan ayaa idiin warramaya, kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Haddii aan ku horumarno, siyaasiyiinta mucaaradka oo maalmahan bashirar uga socday magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay shir ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Hotel Jazeera, halkaasi oo dowladda ay dhaliilo xoogan u jeediyeen. Madaxda halkaasi ka qayb gashay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiin aada u badan oo xildhibaano iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii dalka soo maray isugu jira. Inta badan waxay ka sinaayeen in dowladdu ay ku dhaliileen qaabka ay ula dhaqmayso dadka shacabka la barakicinayo, waxayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay quus ku jirto, sidoo kalena halis uu kasii dhacayo dalka, badbaado deg degan u baahan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba aysan indhaha ka laaban karin ama laga laaban doonin tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Maalmihii ugu dambeeyey xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay ka socotay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan waxay dhaliishan u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya oo wax walba iska indhatiray, dadkii uu mas-uulka ka ahaana ku fasaxay ciidamo dadkana ay leynayaan, sida ay hadal ku dhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlayey ayaa sidan yidhi.
Adduunka wuxuu isku haystaa waa dhul, waxa ugu badan. Qabaa'ilku waxay isku hayaan waa dhul, dowladuhu waxay isku hayaan waa dhul. Marka dhulku waa qadiyad, dhulku waa qayb ka mid a dowladnimada. Dowladnimadu dad iyo dal. Marka dhulka in qola iska maamulato oo sida ay rabta ka yeesho, dadka masaakiinta wixii la doona laga sameeyo, waxaan u malaynaa inaysan ugu habboonayn inaan ka aamuso. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha taabanaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaa weli nidaam ku dhiiraday dhulka qaranka inuu siduu doona ka yeelo ma jiro. Nin walba oo dalkan soo maray, koox walba oo dalkan soo martay, dhulka aad uga taxadirtay. In la fududaysto oo wixii la doono laga sameeyo waxay ka dhalatay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimada baahi u qaba, jecel dowladnimadu inay guulaysato oo isku daya inay ka aamusaan. Laakiin hadda waxay soo gaartay meel aan laga aamusi karin, siyaasi iyo qof caadiyaba. Marka soo dhowaada, maanta platformka adinka ayaa iska leh. Ma rabo hadalka aniga inaan aad ugu dheeraado, laakiin qodobada maskaxda aan ku hayno inaad wax ka tidhaahdaan waa qodobadaas. Dadka ka soo qayb gala waxaa ka mid ah dadka lagu magacaabo dibad joogta Soomaaliyeed oo beryahan dambe qadiyad khusaysa ee halkan taalo. Qadiyadaasu maxay tahay? Arrimaha ku saabsan Soomaalinimadooda. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya asal ahaanba markii la doonayo waxaa la doonaya Soomaaliya meelay joogtaba hal dowlad inay yeelato. Laakiin duruufaha adduunka ka jira waxay kalifeen in un inay isla jaan qaado, dowladnimadii bilaawdo, lagu magacaabo jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddaas waxay qaaday mas-uuliyadda qof walba oo Soomaaliya inuu ku leeyahay dalka makaan. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanna xurnimada waa ka wada qayb qaateen, waa ognahay. Marka runtii aad iyo aad anugu xunnahay tilaabaha cusub mataqaanaa ku wajahan dibadjoogga Soomaaliyeed.
Waa arrin taabanaysa hadafkii guud ee dowladnimada Soomaaliya u istaagtay. Maadaama waqtigu kooban yahay, ma raba inaan kusii dhaaraado. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo haddaynu aadnana, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay aana qabiil isugu laayeen isla degmadaasi. Askar ayay xalay iska laayeen, kuwana maanta ayay iska laayeen. Saldhigga degmada ayaa la weeraray sida dadka deegaanka ay ku warramayaan. Qaar ka mid a saraakiisha oo aynu la hadlay ayaa waxay sheegeen in ay halkaasi ka dhacday mashaqo dhimasho iyo dhaawacle. Mid ka mid a dadka deegaanka oo odayaasha ka mid ah lagu magacaabo Cabdirashiid ayaynu wax ka weydiinay bal xaalka siduu yahay iyo dagaalka wuxuu ku bilowday.
Iyo xalay qiyaastii 2 saac oo dhowdhow ayaa waxaa israsaasayn baa waxay ka dhacday guriguu deganaa wasiir ku-xigeen ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamo dhalinyaro hubaysan oo ka tirsan ciidamada, laakiin qaab qabiil inay ku socdaan laga yaabo. Halkaas marka waxaa ku dhintay nimankii weerarkaa, nin ka mid ah ayaa halkaa ku dhintay. Marka xalay saasay ku waabariisatay. Saaka maamulada ayaa waxay aadeen halkii xalay dhibka ka dhacay oo ahayd guriga wasiirka. Waxaa lasoo xirxiray nimankii xalay xabadaha riday. Nimankii saldhigga ayaa loo taxaabay, kadibna si loo wareysto oo loo baaro ciddii xabadda falka geysatay. Ayadoo baaritaankii lagu jiro oo nimankii la xirxiray ayaa waxaa saaka weeraray wiilkii xalay dhintay, qabiilkiisii ayaa saldhigga booliska weeraray. Adii muddo dhowr iyo toban daqiiqay xabad halkaas ka socotay. Marka khasaare ayaa halkaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac. Nin baa ku dhintay halkaa ciidanka booliska ka tirsan degmada Garbaharey, dhaawacna ciidamadii wiilkay xalay dhintay oo ka mid ahaana nin baa caloosha xabad uga dhacday, ayagoo micnaha rabay inay dadka maxaabiista ah ee la xiray ay la baxaan. Halkaas khasaarahaas ayaa ka dhacay.
Waxaan ugu maqaalaan ciidamo Jubbaland iyo kuwa dowladda uu dagaalka dhex maray. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaas wax ka jira male. Jubbaland iyo dowlad federaal oo isdagaalay ma jiraan, sababtoo halkan ciidamada jooga waxa u badan ciidamada federaalka. Ninkaana wasiir buu ahaa ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, ciidamo staff ah oo lahaybayo unbaa waardiyeynayay. Marka arrin uun aana qabiila oo nin la dilay unbay arrintan ka bilaabatay. Nimankii dhalinyarada xalay xabadda ridana xabsigaa la geeyey. Ninkii xalay dhintay jifadiisa ayaa saldhigga booliska degmada Garbaharey weerartay. Halkaasna waxaa askari boolis ah, askari kale oo ninka xalay dhintay lahaybna wuu ku dhaawacmay. Saasay arrinta u dhacday.
Askariga xalay la dilay ee falkan uu ka dhashay ma si kasaa loo dilay mise kamay wax ku dhaceen?
Maya, kama maahayn, uun israsaasayn baa ka dhacday. Inuu haddee weerar asaga ahaa, ciidamo 4 iyo 5 nin baa la socotay, iyo in la iska dilay anigu ma caddayn kari, laakiin qaabkaasuu ku dhintay. Hadda aan kula hadlaayo wasiirka nin lahayb ah oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaa lagu dilay xerada ciidanka federaalka dhexdeeda, waxaana dilay nin la dhashay ninkii xalay la
Oo aana qabiil baa loo dilayaa.
Haa, geeridu waxay maraysaa hadda 3 iyo 1 dhaawaca.
Bal si guud haddii aad ka waranto magaalada xaalkeeda waa sidee?
Magaalada saaka aad bay u kacsanayd, goobaha ganacsiga dhammaan waa la xiray hadda, laakiin waa hadda sidii hore maahan, xaaladda way soo degaysaa, goobihii ganacsigana dib baa loo furay.
Jubbaland iyo dowladda federaalkaba degmada way ku wada shaqeeyaan oo xafiisay ku leeyihiin.
Haa, ciidamada dowladda federaalka ayaa mostly u xoog badan, laakiin maamullo hore oo Jubbaland hore loo magacaabay iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga asna wuu joogaa oo si nabada ayuu ku joogaa. Waa nin deegaanka oo halkan ka soo jeedo oo hanti guryo ganacsi iyo guryo jiifka ku.
Somaliland ayaan aadaynaaye. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa Hargeysa wuxuu kula kulmay madaxa ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Africom oo kulan la qaatay saraakiisha amniga iyo madaxweynaha Somaliland. Maalmo ka hor wuxuu tegay Garowe, wuxuuna la kulmay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Howlgalka Maraykanka Midowda Africa ayaa wuxuu ka howlgalaa qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Geeska Afrika, waxayna kala hadleen arrimaha amniga iyo xiriirka Maraykanka iyo Somaliland ayay ka wada hadleen, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qodobka dibaddana saaxiib yaal waxaa ka mid ah shacab cadhaysan ayaa isugu soo baxay magaalada Rooma, kuwaasi oo dowladda Talyaaniga ku cadaadinaya inay aqoonsato dowladda Falastiin ee wadamo reer Yuruba ay aqoonsadeen. Ingiriiska, Faransiiska, Iyo sidoo kale Australia ayaa ka mid ah wadamada sida rasmiga u aqoonsaday ama ogolaaday inay dowlad madax bannaan noqoto Falastiin. Haddana magaalada Roma maanta waxaa ka dhacay, sida muuqaalada looga jeedaanba, dad aada u cadhaysan oo tuban faras magaalaha magaalo madaxda dalka Roma, halkaasi oo ay ku baaqayeen in Romana aysan indhaha ka laabanin oo ay caddayso mowqifkeeda madax bannaanida Falastiin. Qodobadii caawa warkeena ugu waaweynaan, ikhyaaray, waa naginta. Mahadsanidin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *101# Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.